Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qorshaysay inay dekadda Berbera hanato 30% badeecadaha u socda dalka Itoobiya. Maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Deutsche Welle ee dalka Jarmalka oo wakaaladda wararka ee Soona soo xigatay in heshiis la xidhiidha badeecadaha Itoobiya ee ka soo degi doona marsada Berbera ay labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya geli doonaan muddo 60 maalmood gudahooda. Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi waxa uu xusay in dekadda Berbera ay leedahay jid toosa oo si sahlan ugu xidhaya Itoobiya, taasina ay fursad iyo doorashada wanaagsan u tahay dalkaasi. Waxaa kaloo uu caddeeyey markaa heshiiskaasi hirgalo sannadka hore ay Itoobiya 30% badeecadaheeda kala soo degi doonto dekadda Berbera. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ayaa lagu wadaa inay 2da bilood ee fooda inagu soo haya ku dhammaystiraan heshiiskii isfaham ee ay hore u kala saxeexdeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kaasi oo dhigaya inay Jamhuuriyadda Somaliland Itoobiya ka karayso 20 kilomitir oo xeebteeda ka mid ah oo ay dowladda Addis Ababa ka samaysato saldhig militari oo badda ah, iyadoo Itoobiyana taa beddelkeeda ay aqoonsan doonto madax bannaanida Somaliland. Waxaana ku jira heshiiskaasi iskaashi ballaadhan oo taaban doona dhinaca dhaqaalaha oo ay yeelan doonaan labada dal.